Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga maalinka ciidda oo ayaamo koobani ka harsan yihiin. Bacdlayaasha iyo carwooyinka lagu iibiyo dharka ayaa waxay aada ugu mashquulsan yihiin iibinta dharka cusub ay ugu talagaleen maalinka ciidka. Dadweyne aada u tiro badan oo daadihinaya carruurta ayaa camiray suuqyada iyo bacadlayaasha, kuwaasoo u iibinaya dharkii ciidka. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Laascanood ayaa lasoo dhigay dhar, kabo iyo qalabka kala duwan ee elektroniga ee loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta maalinka ciidka.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarig ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan aad bay u fiican tahay. Halkan aynu ku sugannahay waa Carwakiin, anigoo ah ownerka Carwakiin. Bulshaweynta ku xidhan Carwakiin meel kasta joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan ciidkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo ay barwaaqo tahay. Suuqu aad buu u fiican yahay, maasha Allah, aad bay u kala socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhallinyaradu aad bay wax u iibsanaysaa oo iibku dhallinyaradu si wacan bay wax nooga iibsanayaan. Annaguna muxuu ahay si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Habeen iyo maalin waa taaganahay, iib fiican baa socda. Dee Ilaahay ha noo barakeeyo, iyagana Ilaahay ha u barakeeyo meel kastay joogaan. Ummadda islaamkuna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, gaar ahaan ganacsatada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Marka waxaan idin sheegayaa dadweynaha ku nool, ciidka horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Ganacsigeena aad buu fiican yahay, ganacsiga waa ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Ciidka wax yar baa inaga xiga. Aad baan idin salaamaya anoo ka hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sool. Aad baan u soo dhoweynayaa sanadka sanadkiisa xiga. Ilaahay barwaaqiya bashbash haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u rajaynayaa, aad baan u faraxsanahay. Intii soo soontay iyo intii kaleba waxa weeye aad baan ugu hambal.
Annagoo joognaa Carwakiin oo ka adeeganayna oo gadanayna dharkii ciidka. Horta bulshaweynta gobolka Sool iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. 10-kii daba bisha Ramadaanna waan ku jirnaa. Sidoo kaleeto carwadan ayaanu maanta ka gadananay dhar oo aan kula kulanay bahda TV-ga, warbaahinta gobolka ka mid a. Sidoo kaleeto carwada dhar fara badan oo.